Guddiga xaqiijinta xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ee cabashada laga soo gudbiyey ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ahna guddoomiyaha guddiga ayaa sheegay in baaris lagu sameeyey xubnaha cabashada laga soo gudbiyey kadib laga saaray 34 xubnood.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midowda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahayn waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahayn dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn. Ilaa bishii saddexdeedii ayaanu dukumentigaas guddoonnay. Bishii saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabeynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra-iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashadii la aado.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo ah afhayeenka guddiga xaqiijinta xubnaha ku jira guddiga doorashooyinka ayaa faahfaahin ka bixiyey xubnaha laga saaray liiska guddiga doorashooyinka iyo dhinacyada ay matalayeen.
34taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIIT, 3 xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, 7 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland, 5 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug, 3 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, 2 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, 5 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga, iyo 1 xubin oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kaleeto jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay soo bedeleen xubno qaarkood ay geeriyoodeen iyo kuwo laga qabay tabashooyin la xiriira hufnaantooda. Sidoo kaleeto dowlad goboleedka Puntland ayaa la noqotay xubin iyadana laga qabay cabasho ama la soo jeediyey in aanay buuxin shuruudihii loo baahnaa. Waxaa kaloo jira 3 xubnood oo ka tirsan guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Somaliland oo iyagana ay ka jiraan tabashooyin, waxaana inagoo raacayna heshiiskii 27kii May magaalada Muqdisho lagu saxiixay aan u gudbinay ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare in ay tashi ka yeeshaan arrintaas sidii maaragtay muxuu ahaa ay u xallin lahaayeen.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.